Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni xogogaalnimo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Rayo, kaasi oo aynu ku xog wareysano qof kamida dadka siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada gobolka Awdal. Maanta barnaamijkaasi waxaa marti inoogu ah Siciid Xasan Habane oo kamid ah macalimiinta Jaamacadda Camuud, islamarkaasina ah agaasimaha xafiiska talabixinta ardayda ee Jaamacadda Camuud. Waxa aqoon-yahan Siciid maanta aynu ka wareysanaynaa ama aynu rabnaa in aynu barnaamijkan aan intii suurtagal ah aynu su-aalo ka weydiino waxyaabaha ardayga kalsoonidiisa dhisa, waxyaabaha sababta u noqda ardaygu inuu had iyo jeer isku kalsoonaan waayo oo uu marar fara badan sameeyo in uu qish ku kaco waqtiyada imtixaanaadka oo kale ay ku jiraan, ama ardayda maxaa ugu wacan in ay kala doorasho saxa ay sameyn waayaan marka ay takhasusaad kala duwan ay sameynayaan. Arrimahaas iyo kuwo kale, su-aalo kale oo fara badan oo la halmaala ardayda iyo dhisitaanka shaksiyadda waxbaranaysa sidii loo dhisi lahaa, iyada oo haddana ay ku beegan tahay waktigii imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwii dugsiyada dhexe lagaga baxayay ay maalmaha socdaan, ayaan rabnaa in aanu Siciid arrintaasi aynu uga faa'idaysano. Marka ugu horreysa, Siciid, waxaan kuusoo dhaweyneynaa kaamirada iyo stuudiyaha Rayo TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xasan. TV-ga Rayana waan umahadnaqayaa, waana dhowahay, insha Allah Ilahay naga garansiiyo weynu.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha u horeysa, Siciid, haddii aan ku weydiiyo, ardaydu marka ay matalan dugsiga sare soo galaan, inta badan waa dad qaangaada, waa dad caqligooda waxa laga yaabaa uu maaragtay kororsan yahay, aqoontooduna ay meel fiican ay joogto. Waxaa la odhan karaa heer ay wax ku kala dooran karaan, waxa ay qaadanayaan iyo waxa ay ka tegayaan bay iyay joogaan. Marka ardaygaas sidee buu u kala dooran karaa takhasuska uu isleeyahay waad ku fiican tahay markaa uu dugsiga sare joogo? Maxaana ka caawin karaa waxyaabahaas isaga maaragtay ku dhiirigelin kara?
Mar labaad, Xasan, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican. Waxa weeye ardaygu waxa weeye muddada uu waxbarashada ku jiro, waa runoo waxyaabaha soo waajaha ee go-aanada ay tahay inuu qaato waxaa ka mid a fiilkeed barataa ama maxaa takhasus ka dhigataa oo mustaqbalka mihnad kuu noqon kara. Taasi waxyaabo badan baa kolley qofka uu tixgelinaya markuu go-aanka noocaasiya uu qaadanayo. Waxaase iska wax caadiya aba ah kolleyba qof haddii uu rabo go-aan inuu qaato, mararka qaar go-aankaasi inuu cid kala tashado uu isleeyahay waxbaad ka heli karaysaa oo cidi ka caawiso, kolley marmar wuu u baahdaa. Kanna go-aanada nolosha ka mida, go-aanada la qaadanaya ee nolosha caadiga ah ayuunbuu ardaygu markuu takhasuskiisii go-aankeeda qaadanaya uu la mid yahay. Waxa ugu muhiimsan ee ardaygu uu u baahan yahay markuu rabo inuu takhasuskiisa garto xaguu u socdo, haddaan soo ururiyo, waxaan odhan karaa saddex qodob inuu tixgeliyaa oo muhiima. Saddexdaa qodob waxa weeye: qodobka koowaad, inuu ardaygu eego waxaa Ingiriisiga lagu yidhahdo educational backgroundkiisi ama aqoontiisii hore wixii uu soo baranayay. Waayo ardaygu waxaynu ka hadlaynaa waa arday secondary, waa arday muddo 12 sanaa wax soo dhiganayay. Aqoontaa uu soo dhiganayay waxa uu khibrad fiican ka haysto, waayo ardaygu maadooyinkuu dhiganayay xataa uu ku kala wanaagsanaan karaya. Mid buu waxa weeye xisaabaadku aad aad arday ugu fiicnaan karaya. Arday waxaa laga yaabaa waxyaabaha kale social studieska la yidhaahdo, taariikhihii iyo juqraafiga waxaanu aada ugu fiicnaan karaya. Sa uu markaa aqoon fiican oo mug leh ka haysto inuu eegaabaa muhiim ah. Waayo waxa weeye waxa kale aqoonta waxaa la yidhahdaa waa saddex level: waa primary level, secondary level iyo tertiary level. So primary iyo secondary uu soo dhameeye, tertiary levelka wixii la yidhahdaa ama levelkii saddexaad maadaama uu u gudbayo, waa inuu aqoonta dambe u baranaya taa ku dhisantaa way ka dulkacdaa. Maadaama uu u baahan yahay markaa aqoontaa ka dulkacda, waa inuu tixgeliyaa maxaa mustaqbalkaaga kugu anfacaya waxbarashadaada ee waxaagii horaa. Taasi waa qodobkii koowaad, waa waxa la yidhahdo Ingiriiska educational backgroundka.
Qodobka labaad ee uu eegaya arday waxa weeye isagu personalityga shaksiyan.
Shaksi ahaantiisa.
Shaksi ahaantiisa waxaa la idhaha. Shaksi ahaantiisa waxaa ka mid a markaa interestka waxaa la dhahaa ama xiisaha. Qofku waxbuu xiiseeyaa maadooyinka. Iminka ardayda yare dugsiyada haddaad dhigato, dad weydiiso, tirahdo, "Adigu ma science baad jeceshahay? Adigu ma geography baad jeceshahay? Maadooyinka midkaad jeceshahay?" Mid buu kuu sheeganaya ardaygu. Xataa shaqooyinka hadhow ilmaha yar isagoo yar baa la yidhaahdaa, haddaad maxaad jeceshahay, waxbuu kuu sheeganaya, dhakhtar baan doonaya, inaan maxay noqdaa baan doonaya. Waxaas waxay kuu sheegaysaa in waxaan yahay interest ama xiise ku abuuran qofkani oo uu jecel yahay in waxaa qabto. So meelaha ama shaqooyinka uu isleeyahay waad ku fiicnaanaysaa, ileen jaamacadda wuxuu kaga soo baxay waata ku hagi doonta shaqada uu qaban doono haddii la yidhahdo. Hadduu dhakhtarnimo ka soo baxo, anaa wuxuu u diyaar garoobayaa inuu dhakhtar noqon doono. Hadduu macalinimo ka soo baxo, inuu macallin noqon doono. Hadduu agriculture ka soo baxo, inuu waxaan ka shaqayn doono. Hadduu engineer ka soo baxo inuu so maadaama jaamacadda waxbarashadeedu ay qofka ku hagayso shaqada mustaqbalka, shaqaduu xiiseeyaa. Interestkaasa markaa personalityga qeyb weyn ka noqonaya. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa environment ama deegaankii.
Deegaankii uu ku noolaa.
Deegaankii iyo bii'ada. Qofku waxaanu baranayaa deegaankii siduu wax uga bedelaya, siduu wax ugu soo kordhinaya, amase fursadba uu ugu leeyahay. Ardaygu markuu jaamacad ka soo baxo, waxa weeye waa badeecad suuq taalla. Badeecadina dee badeecad suuq lahoo la iibsanayo iyo to aan cidima doonaynin dee isku mid maaha. Marka ardaygu badeecad ka soconaysa oo bulshadii ka iibsanayso oo uu bulshadii fursad kaga helayo, isaguna naftiisa de wax ugu anfaco, bulshadiina ku anfaco, waynu ka fikiraa. Taasi markaa waxay keenaysaa waxa weeye inuu garan karo saddexdaa qodob markuu qofku si guud u eego. Waa qodobka koowaad inuu khibradii aqoontiisii hore eego, isaga interestkiisa ama xiisaha wax uu jecel yahay eego, iyo bii'adii uu eego sidee waxaan uga shaqaynayaa. Tusaalahaanta bii'adoo kale dee waxa weeye jaamacadu, inkastoo jaamacadaha waddan kastoo laga furaa ay iyaguba marka hore ka fikiraan wax bii'adii ka wada shaqayn karaya. Dee hadduu arday intuu halkan ka tago East Africa tago tusaale ahaan oo uu soo diyaariyo theatre management baa lagu qaataa, master lagu qaataa iyo degreega, uu la yimaado halkan aynu maanta joogno Boorama aynu ka hadlayno.
Waa badeecadan jirin.
Dabcan waa badeecadaa jiri aan suuq lahayn markaysa. So waxaa markuu eego qofkii wuxuu qaadan karayaa go'aan. Waxaan ku dari lahaa un intaasi, haddii uu u baahdo talo inuu ardaygaasi raadsado, oo qodob muhiim ah, uu cid talo u doonto. Kow, waxuu doonanayaa yaanay noqonin go'aan dhammaystirane, xog ha noqoto.
Macluumaad urursanaya una noqdo.
Macluumaad waa inuu helaa, macluumaad ha noqoto. Waayo waxyaabahan u soo joogeen experience ii sheegaya waxaa ka mid ah arday yar intuu cid u tago ama uu leeyahay waa qofkaa khibrad badan ama qofkaa waayeelsan ama qof noocaas kaa waaya aragsan, inuu yidhaahdo, "War waxaa iska daaya, waxaa gal."
Waxaana xiisiisii maaha.
Waxaana xiisiisii aanu ahayn, waxuu xataa aqoon fiican iyo khibrad fiican u leeyahay aanu ahayn, meel dhaxay kaga go'da. Ardaydu saaxiibadu intay sheekaystaan boy saaxiibkii uu yidhahdaa, "War meel halkanaan maxaan ku dhahday la isku arkay asxaabtii joogtaaye, ina mari." Meel dhaxay kaga go'da. Marka ardayga raadsanaya xog, maxaan ku dhahday, inuu talo noocaasa qaato, yaanu qofka taladii oo duuduuban ka qaadanaynin, go'aanka xogtii uu ku go'aanka ku qaadan lahaa ha soo helo information. Qodobka labaad ee raacinaya waxa weeye waalidada laftigoodu. Qofkii waa mature saynu sheegayno, 12 sano wax dhiganayay, wax wuu fahansan yahay. Waalidka iyo cidda kale ama macallin ama ciddaasi yaani iyaga laftigoogu qofka isku day inay ku yar qasbaan meel aan ku rabin oo ay ku barashar gareeyaan ay iyagu xiiseynayaan.
Oo iyagu ay xiiseynayaan.
Hal tusaale oo waxaa jira, maxaan ku dhahday, khibradda waxyaabahan markaan ku jiray coursekan barashadeeda, waxaa jiray case lanoo soo qaatay yar Ugandhiis ahaa oo waxbarashada aada ugu fiicnaa. Ayuu aabihii yidhi, waa inagu imiga waad arkaysaa, macnaha tusaale waxaan soo qaadanaya ardayga soo ku fiican waalidkiisu ama cidda waxay tidhaahdaa caafimaadka, laakiin caafimaad waxa laga yaabaa inaanu ku fiicnan ama una xiisaynayn una jeclayn.
Inuuna ku fiicnayn.
Waayo interestku, motivationku waa waxa qofka ku qasba inuu ka gudbo caqabaadka ka hor imanaya. Ardaygaa yaree, maxaan ku dhahay, Ugandhiiska ahaa waalidkiisii baa yidhi caafimaadka. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Maya aaba, iga daayo." Aduu waalidkii wuu ku qasbay, wuu kaga adkaystay. Wuxuu sameeyey yarkii waxbarashadii jaamacaddii caafimaadkii wuu galay, wuu dhammaystirtay. Maalintuu dhameeyey shahaadadii intuu soo qaaday ayuu aabihii u dhiibay, ku yidhi, "This is your certificate, not mine." Manaa tani waa shahaadadaadii, anuu melihi.
Waa
Isagu wuxuu Taadi baan tixgeliyey.
Taadi baan tixgeliyo.
Wuxuu qaatay kii yaraa gitaar buu qaatay, hobollo raacay, hadda waa fanaaniinta ugu waaweyn ee la yaqaano Uganda. Marka taas waxay kuu sheegaysaa qofku waxa uu isaga ku abuuran ee interestkiisa ah, adigoo talo iyo waayo aragnimo waxaad leedahay la wadaagaya, inaad qasabta aanay muhiim ahay.
Su-aal kale oo isla halkaa uun maaragtay ku dhadhow waxaa jirta, qofkan ardayga ah ee aynu ka hadlayno, ama ha dhigta jaamacad ama ha dhigta dugsi sare ha dhigta, waxa jirta waxuu ku fiican yahay uu la odhanayo waxaas aad buu ugu wanaagsan yahay, waxna uu ku liitaa. Marka waxa uu ku liitay isagu qofku wuu is og yahay inta badan, laakiin dadku ma oga iyo waxa uu ku fiican yahay. Waa laga yaaba waxa uu ku fiican yahay in markaaba la dareemo, laakiin waxa uu ku liita lama garan karo. See arrintaas loo ogaan karaa oo la odhan karaa nin hebel waxyaabahaasuu ku fiican yahay, waxyaabahaasna wuu ku liitaa, ama heblaayo waxyaabahaas ku fiican, waxyaabahana ku liitaa, taasee loo odhan karaa?
Waa su-aal fiican. Dabcan waddan soo korayaynu nahay, waxbarashadiisa iyo wixii caawin lahaa waxbarashada waxyaaba inaga dhiman weli, waxa inaga dhiman bay qodobkaasi kow ka yahay. Oo dhulka kale waxaad arkaysaa waxaan counselorka la yidhaahdo ama qofka la dhiilgaraynaya in isagu maaha, waa counselorku waa xubin si toosa iskuullada Tala bixinta.
Qofkan tala bixinta. Siinaya.
Iyo ardaydii la socodkooga ka shaqaynaya, xubin iskuulka si toosa uga shaqaysa weeyi, laakiin aan teaching samaynin ama wax dhigi samaynin. Muxuuse ka shaqeeyaa ardayga yar? Waxa weeye dugsiga hoose markuu yahay ayaa in isaga study lagu sameeyo laga soo bilaaba dhulka kale. Studygaa lagu sameynayo waa dhinacyo kala duwan, laakiin te ayna khusayso haddaynu soo qaadano, hebel muxuu ku fiican yahay, Muxuuse ku liitaa in la ogaado.
Muxuuse ku liitaa?
Dabadeed waxaa halkaa kasoo bixi doona hebel inuu yahay nin xisaabaadka ku wanaagsan tusaale ahaan. Xilligaa ogaanshaha lasoo ogaaday wuu la soconayaa. Qofkuna waxa weeye waxa uu wax ku gaadhaa ee uu wax ka soo kordhiyaa waxa uu awooddeeda leeyahay. Bini aadanka Ilaahay wuu kala duway, sidaa uu midabadeyna iyo waxa weeye u kala duway buu xiisaheyna iyo potentialityga ama awoodaha inagu jirana u kala duwan yihiin. Oo nin baa waxa weye xisaabaadka u sakhiran yihiin, nin baa qoraalada kale iyo waxaan kale u sakhiran yihiin, nin baa inuu is wax maamulo iyo managementkan iskaba jecel xataa isagoo yar. Marka waxa uu counselorska iyo kuwaasi ka shaqeeyaan dhulka kale waa inay waxaa ardayga yar markay ogaadaan potentialityga, awoodaha rabbaaniga ee uu Ilaahay siiyey, taa la kobciyo. Waddanku halku development ka sameeya waa halka. Adoo maanta ku fiican waxa weeye nin xagga xisaabaadka iyo physics waxaan ku fiican, marka lagu ogaado dugsigaagii hoose taasaa la kobcinaya, macalinkaagii taasaa lagu wargelinayaa. Hadhow takhasuskaagii waaba la yaqaanaa, takhasuskaagii waaba la yaqaanaayo, hore taasaad ka geli doontaa. Dabadeed maadaama waxaad ku wanaagsanayd weligaaba ay ahayd, dee halkaa unbay linekaagi noqon doonaayo, waxbaanad soo kordhin doontaa. Anaa qof baa invention sameeyey, discovery baa soo baxay. Discoverygu waxa weeye Ha, iktishaafkii wuxuu ka imanayaa waa wixii aan anigu awoodaha u lahaa oo dadaal ku bixiyey ayaan marka dambena dee wax kusoo kordhin karayaa oo wax ka samaynaya.
Waxbuu ogaada, waxbuu soo
Marka halka laga ogaan karaya waxa weeye, innagana inaga maqani in iskuulladeennii ay yeeshaan entityga ama qeybtaasi aan teachingka ka shaqaynaynin, qofka iyo barashadiisa ka shaqaynaysa, qofka iyo tawjiihintiisa ka shaqaynaysa. Xataa qofka iyo marmar bay ka qaldantaa wixii uu isagu ku wanaagsanaayo siduu u shaqaynayay ka khaldantaa, in la tilmaamaa bay u baahan tahay oo lagu yidhaahdo dariiqii halkaas adigu sidaa u shaqee, qaabkaa wax u qabo, waxaa dhigo, oo sidaa maxaa kudha tilmaan saxa la siiya. Dabadeedna maxaa kudhahdaa dee mustaqbalka uu meel ku gaaro. Marka halka laga ogan karaya waa halka aan islahay, insha Allah dee kulley mustaqbalka waa iska iman doontaa.
Waxaa jirta iminka waxaa socda imtixaanaadkii dugsiyada sare, fasalka afraad iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe lagaga baxayay. Imtixaanaadkaas waxaynu ognahay si waxaa loo sameeyaa national ama maarata waddanka oo dhan ah ayaa loo soo sameeyaa, ardayda oo dhan mid isku mid ayaa laga wada qaadaa. Haddana waxaad moodaa ardayda phobia inay ka qabaan imtixaanaadkaas noocaas oo kale ah si centralized loo soo sameynayo. Waxaad moodaa in qishku ku badan yahay, waxaad moodaa in hadalhayntu ay ku badan tahay. Ardaydii waxaad moodaa markaa inaanay tirada ugu badan aan idhaahnaba, tirada yani ugu badan ba haddaan aynu idhaahno, oo Kuwii fiicna ay ku jiraan kalsooni inaynay isku qabin inay wixii ay hubeen ay keenayaan. Matalan, ardaygii keeni jiray A ama plus B keeni jiray inaanu hubin imtixaanka inuu intaa keenayo, because waa imtixaan waxyaabo fara badan oo mugdi ah ay ku jiraan. Kaasoo kale sidee baa ku habboonaan lahayd in loo turxaan bixiyo oo qofkii cuqdadaa ku jirtay ee dadkii in maaragtay wax la wada kala qishayo uu yahay, wax dad gaara in loo soo si gaara loogu waxaynayo uu yahay, looga saari karaa meeshaas?
Waa run, Xasan, imtixaankaas waa imtixaan standardized test. Standardized test macnihiisu waxa weye waa imtixaan la wada sano gelayo oo ardayga Boorama joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka Burco joogiyo, ka Ceergaab jooga ay wax isku mid ah, maado kastaba hal imtixaan ay wada gelayaan. Xafiis dhexaa jira oo imtixaanka laga maamulo, xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdo, oo wasaaradda waxbarashada hoos taga. Imtixaankaasi marka laga reebo de inuu yahay imtixaan guud oo 4ta sano wixii uu ardaygu dhiganayay, ama kaas dugsiga dhexe ha noqdo ama ka sare ha noqdee, 4 sano ugu yaraan wuxuu dhiganayay lagu imtixaamayo, marka laga reebo waa mid un lamida imtixaanadii caadigii uu geli jiray. Ardayga cuqdada iyo phobia ama cabsida iyo waxaan sida looga saari karo dhowr qodob baa kolley la tilmaami karaa. Waa marka hore inay horta wacyigelini jirto loogu sheegayo qofkani inuu imtixaankani kii uu geli jirin uu la mid yahay. Marka normally waxaa iska caadiyahe ardayga ku abuurmi kara waxa la dhahdo test anxiety, maxaa inuu ka werwaro imtixaanka. Waa wax iska caadiya oo kiisa caadiga ahee uu iskuulka ku geliyo. Mararka qaar werwarkaasi ha kala level bata une, waxa weeye wuu yeeshaa. Kani markaa waxa weeye waa mid kolley la yar exaggerate gareeyo, meel kalu ka imanayaada iyo waxaana cabsi gaara yar abuuraysa kolley. In markaa dadkii loo tusiyo waxaan inuu iska imtixaan caadiya u yahay. Imtixaanna ujeedadiisu waxa weeye in lagu qiimeeyo qofkani muddadaa uu wax dhiganayay wixii loo dhigayay sideedii ma u fahmay mise uma fahmin. Intaasoo lagu qiimeeyo, dabadeedna levelka kale muu gudbayaa mise uu gudbi kari maayo, inuu kuwii kale weli kusoo noqdo oo uu levelskii hoose soo wadaa buu u baahan yahay. Waa waxuun intaa looga jeedo horta. Waa inaan loo arag inuu yahay wax lagu ciqaabaya ama cid lagu maxaan ku dhahday ganaaxayo. Waa inaan loo arag. Shayguna macnaha aanu lahayn haddii la siiyo kolley wax kale u abuuraa. Oo dee maanta waxa weeye, haddaan qori kugu soo fiiqo waad ka nixi, haddaan ul kugu soo fiiqana caadi baad iska ahaani, laakiin ushaa haddii shaarkii qorigaad huwiso waad ka baxsanayso. Marka waxa weeye imtixaanka haddii la huwiyo shaarkii waxa horarka ama se argagaxa keenaya, kolley argagax buu keenaya. Marka inaan shaarkaa kolley la huwinin oo ardayda loo muujiyo oo la tuso inuu yahay uun imtixaanadii iska caadiga ahaa waa mid ka saari karaysa. Talabaad ee ka saari karaysa waxay noqonaysaa xagga wax dhigista, in ardaygani exactly loo dhigo oo la siiyo manhajka ama muqararka wixii looga baahnaa. Marka form one la yidhahdo, tusaalahaan haddaynu secondary soo qaadano, form one-ka muqarar baa qoran, labaadka muqarar baa qoran, saddexaadka, afraadka. Ardaygu muqararkii waa inuu ku kalsoon yahay inuu dhammaystirtay, una dhammaystirtay sidii la rabay. Ninka imtixaanka qaadaya ee la yidhaahdo external examiner ama imtixaamaha guud ee xafiiska imtixaanaadka imtixaanka ku dejinaya, buug gaarana ma imtixaamayo, macalin hebel oo gaarana ma imtixaamayo, ee muqararkiibuu imtixaamaa iyo waxa la yidhahdo objectiveska, ahdaaftii. Maado kastaba iyo waxa weeye sanadka wuxuu leeyahay ahdaaf, ujeedo. Sanadka tusaale ahaan haddaynu kasoo qaadano form one-ka biologyga, ardaygu maxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto markuu form one-ka biologyga dhameeyo? Ardaygu inuu halkee gaadhaabaa la rabaa. Waa inuu macallinkii dhigayay halkaa gaadhsiiyaa. Dee ninka imtixaamayaana wuxuu hadhow imtixaan doonaa objectiveka ama hadafkaasi ma la gaadhay. Oo hadafku waa waxa wuxuu isku xidhaa la yidhaahdo macalinka, ardayga iyo qofka imtixaamaha ah. Waa saddex triangle markas, Saddexdaasuu isku xidhaa.
Saddexdaas isku xidhay.
Waa macallinkii oo si fiican u gudbiya oo ardaygii u gaadhsiiya, ardaygii oo qaata iyo kii imtixaamaya oo ka hubiya ma la gaadhsiiyey qofkan halkii la rabay. Waa qodob iyana ka saari karaysa kolley kalsooni darrada ka saari karaysa. Qodobka kaleesna ka saari karaya wuxuu noqonayaa mid ardayga laftigiisa ku xidhan, oo maanta imtixaanka si fiican uu soo diyaariyo, een soo akriyo, een u diyaar garoobo, Dee anoo degan oo aan werwer qabin baan fadhiisanaya. Kaanan laakiinse waxba akriyin ee aanan isku mashquulin amase aan dareensanay inay wax iga maqan yihiin, dee marnaba niyadeydi ma samaan karayso, kuma deganaan karayo. Marka qodobkaas oon weliba isleeyahay ka waqtiyadan dambe aada hoos uga dhacay waxa weeye ardayda dadaalkooda. Ardaydu ha sameeyaan dadaal badan. Waxbarashadu waxa weeye iyagay anfacaysaa, ardaygay raacaysaa, waa waxa uu u socday wax taraya. Waa laga yaabaa inuu ku mashquulo imigu is yidhaahdo waxa weye imtixaanadu sidii hore maaha, waxbaa isyar bedelay, maxay lama dhaco, qodobo noocaasa bay dadku kolley isku wareejiyaan. Laakiin anuu talahaan waxaan odhan lahaa, ardaygu waxuu bartaa waa wax isaga raacaya, waa wax isaga u anfaca, waa wax isaga wax taraya. Marka qodobkaasi inuu isagu dadaal badan bixiyaa kow buu ka yahay ama halka horu ka gelayaa qodobada aynu sheegayno, inuu kalsooni imtixaankiina ku galo oo uu kaga shaqeeyo.
Ma la odhan karaa warqadaha imtixaankan uu ka kooban yahay oo ka badan imtixaanaadka kale ardaygu soo geli jiray, imtixaanaadka ardaygu soo geli jiray waxa laga yaabaa iskuulka lagaga soo qaadayay inay noqdaan 30 su'aalood iyo wax ka hooseeyaba inay noqdaan, oo kuwa uu toos uga shaqeeya iyo kuwa uu kala doorta iyo waxay tana ay kusii jiraan. Kana waxaa laga yaabaa inay noqdaan ilaa 100 su'aalood, 80 su'aalood oo noocyo kala duwan isku jira. Marka ma laga yaabaa kalsooni darrada inay su'aalaha faraha badan leh iyo naxdinta ay abuurayaan ay keenayaan soo dhici kartaa?
Qodobka waa la odhan karayaa. Waxay qayb ka noqonayaan dhinac markaan eegno wax dhigistii, waayo waxa weeye iska continuous assessment waxa la idhahdo ama qiimeyn joogtaabu iska ahaa imtixaanadan midtermada iyo finalka iyo sanadadan dhexe lagu kala gudbaya. Waana qodobkaasi waa muhiim oo waxa weeye kolba inta uu ardayga loo imtixaamo, marka dambe imtixaankan uu eekaado kuwuu soo geli jiray, qeyb weyn way ka noqonaysaa. Waa meelaha markaa macallimiintu iyaga laftooda ay u baahan yihiin. Imtixaankani waa imtixaan kolley hufan oo aad si fiican looga shaqeeyo, level fiican la gaadhsiiyo. Qaab noocaasa sideed waxaaga hore uga ekeysiin kartaa imtixaankii uu macallinku uu samaysanayay? Kolley inuu macallinku aada ugu ekeysiiyo oo u imtixaamo sida kaasoo kale oo objectiveskii, ahdaaftii qaabkaasoo kale uu marka horeba isagu usoo qiimeeya laga maarmo bay noqonaysaa. Ardaygana noocaa way keenaysaa. Waxaa kaloo sometimes la sameeyaa mock exam wax la yidhaha baa jira. Mock examku waxa weeye, waan halkanba waktiyaa jirtay aan yar sameynay. Ardayda jaamacad markay baxaya comprehensive exam bay galaan. Comprehensive examkaa sanad aan joognay waxaan sameynay mock exam. Mock examku waa imtixaan ku tababar ah oo ardaygu si ay werwerkaasi uga baxo muuqaalkii iyo qaabka uu imtixaanku u dhignaaba midu eeg lasii tuso. Marka kolley iminka waxaan malaynayaa dee ardaydu wayba helaan oo imtixaanaa jira magaalada yaallo oo waxa weeye iyo dee waddanka yaallo oo kuwii sanadadii hore ah.
Kuwii sanadihii hore la galay ma jira.
Kuwaasi markaa khibrad bay siinayaan in macallimiinta laftigooda. Waan ogaayo intan secondariyaasha, maxaan ku dhahay, imtixaanada laga soo qaadayeyba waxa la sameeyaa iyada laftigeeda imtixaan iskuulka lagu qaadayo waxaa looga tagaa koobiyadii imtixaanka hadhay. Markaa maamulaha iskuulka ardayda macallimiinta u qaybsha, macallin walba maadadiisa kolley wuu sii tusaa. Marka kolley waxa weeye haddii taasi ay dhacdo way ka saaraysaa iyada lafteedu, qayb way ka noqonaysaa inay ka saarto waxa weeye mugdigii imtixaanka gela siduu noqon lahaa. Annagu waxaan ahayn tusaalahaan waqtigeygii ardaydii ugu horreysay GC Somaliland fadhiisata. Qodob weyn buu nagu ahaa ka aad sheegaysaayo, dee fikirba maanaan haysan tolow imtixaanku siduu u ekaan doonaa,
General examkaasi si uu noqonayo midaan garanay, wax hortii laga sii qaadani ma jiro.
alla siduu noqon doono. Wax hortaa laga qaaday ma jiro.
Waddadii markaa idinkaa laydinku jeexay.
Annagaa lanagu jeexo lanagu furay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Haddana si waa loo fiicnaayo oo wax dhacayna waa iska yaraayeen, waana dee dadku xataa dadaalku wuu xooganaayo, kolley himo wanaagsan oo tan imika waxoogaa ka yar kobacsan baa jirtay. Marka in ardaydii lagu sii tababaraa waa qodob muhiima, kana qayb qaadanaysa in maxaan ku dhahday ay ka baxo warwarkaasi.
Marka imika waxyaabaha aynu soo sheegnay, ama kala doorasho ha noqoto ama imtixaanka kalsoonidiisa ha noqoto ama guud ahaan hawshii waxbarashadaba ha noqoto, kolka waalid la yimaado, waalidka kaalintiisu maxay noqonaysaa? Ma inuu ku daayo uun meesha uu doorta isagu ilmihiisu, isagu siduu wax u akrisanayo, isagu siduu u dadaalayo, bes aanu shaqo ku darsama, mise waa inuu waxyaabaha qaarkood kala qayb qaato oo uu ku yeesho lug ku yeesho isagu?
Waalidku kolley door fiican buu ku leeyahay ardayga waxbarashadiisa. Waxay ku xidhan tahay laftigeeda qayb ka noqonaysa waalidka aqoontiisu Heerka aqoontiisu intay gaadhsiisan tahay, waayo haddaanu dee waalidkii waalid aqoon le aanu ahayn, dee inuu war wax akriso un yidhaahdo amarkaan u bixiyo mooyaane, dee wixii waxba ka garan maayo. Xagga kala doorashooyinka iyo waxaana dee waxa weeye waxuu ka fahmi karaya kolley way yaraanaysaa. Isaga laftigiisu se roolkiisa haddana intay doontaba ahaatee wuu ciyaari karaa. Hadduu se waalidkii aqoon leeyahay, waa waalid door muhiima aada u qaadan karaya. Midkuu doonaba ha ahaado waalidkuy, waalidka inuu door fiican ka ciyaaro ilmaha yar waxbarashadiisu waa laga maarmaan. Waxa kow ka ah markuu dugsiga kusoo jiraba kawarhaynta muhiim ah. Marka nidaamyada dee waa waxyaabaha qaar inaga dhiman bay sidu noqonaysaa iskuullada. Waxyaabahan arki jiray imiga markaan ku jiray internshipka coursekan oo kale, markaan Kambaala joogay, iskuulla secondary mari jiray, waxyaabahan ku arki jiray waxaa kamid ah card yar buu iskuulku leeyahay, sidan ardayda jaamacaddaba ID cardka aynu sameynoo kale, card wax lagu qori karo. Laakiin cardkaa macallin kasta oo maanta ardaygaa shaqo guri u diraa wuxuu ku qorayaa maada hiblaayo waxaasa looga diray. Marka kaarhkan waxaa ku xidhiidha macallimiinta iyo waalidka. Dabadeed markuu guriga tago, waalidkiisi wuxuu weydiinayaa uun kaarhkaagii keen, wuu tusayaa, dan wuu arkayaa maada hiblaaye, maada hiblaaye maanta wax laagaga soo diray, dee ka shaqeeyo, bal wixii akriyo diyaari maarkasa. Dabadeedna hadhow marka uu iskuulka la yimaado, macallinkii de wixii oo ka shaqaysan unbuu arkaya. Marka waxa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdo extending working ama extending academic hourska, macnaha xiisadaha macnaha ardaygu intuu macalinka la joogo ama iskuulka jooga waa xiisa, waa waqti iska dee kooban. Haddii maadadiiba aynu idhaahno dugsiga hoos ama sare waa 45 daqiiqo, 45 kuma filla macallinkii inuu wax badan ka gaadho. Wuxuu u baahan yahay saacado dheeraada oo uu ardaygii markuu guriga joogana wax ku qabto. Haddaba taasi maadaama aadan ula joogin, waa in waalidkii xaggiisii laga hela taageero. Marka kaarkaas oo kale waxyaabaha uu xoojiye waxaa ka mid a dee in xidhiidhkaa uu abuuray ka dhexeeya macalinka iyo waalidka si toosa, waalidku mar walba uu garan karo maxaa hawl laga sugaya, maxaa wax loo soo diray, oo wixii akhriso yidhaha. So waalidku kow doorkaasi aad buu qaadan karaa, ah inuu ardaygii kala warhayaba jadwalkiisii, uu yidhahdo maanta waxaasaa ku qoran, maanta waxaa akriso, maanta sidaa yee, ma garanaysaa. Kaas waa mid. Ta labaad, in uu dee khibradda uu leeyahay iyo si guud waaciga uga qayb qaato, waayo qofka bini aadamkii waxa weeye horumarka ama developmentku samaynayo waxa weeye waxa markaa intellectual iyo social development buu samaynaya. So waalidkiisii kolba intuu ag joogsado, kolba intuu tilmaamo, kolba intuu waxbarashadan laftigeega kala hadla ee waxbarashadu qiimahay leedahay ugu tilmaamo, ilmihii yaraana dee horuba u soconaya. Laakiin haddii waalidkii aanu warba u haynin oo uu leeyahay nin maxaan ku dhahday, xataa haddii la weydiiyo waalidaan garanaya, maalin la ii sheegayay nin waa yidhi inankaagu halku dhigtaa, nin aanu garan maayo ba hadda islaantan weydiiyo markas. Marka waxoogaa halkaasi waxaad moodaa in baryahan dambe hoos Uu ka dhacayba.
Uu ka dhacayba marka kaas.
Marka waalidku doorkaasi uu ardaygii tawjiihinayana uu yeelanaya inuu de waxa weeye si toosa uga warhayo waxbarashadiisii ag socdana. Hadduu dee waalid aqoon-yahana yahayna, de isagaaba de wixii xataa de waxa weeye kaalmay.
La jooga wixii oo dhan Marar fara badan waxaynu maqalaa hebel waa saaqid, waxba ma barto, waa ku liitaa waxbarashada. Horta hadda intaynaanba su-aalo kale usii gelin, saaqidkaas ma jira qof la yidhahda bini aadamka marka la eego oo aan waxba baran karayn ma jira?
Ma aaminsanay wax saaqid la yidhahdo dunida, maxaan ku dhahday, nolosha saaqid ku yahi amase maxaan ku dhahday adduunyada ka saaqiday ma jiro. Laakiin waxaa jirta sidii marka hore baan sheegaynay potentiality kala duwan. Macnaha wax aan anugu ku fiican inaan adu shaqo ku lahayn, waxaad adigu ku wanaagsan tahay inaan anigu macnay samaynaynin. Laakiin qof saaqid la yidhaahdo oo aan macno lahayn ma jiro. Adduunyadana cidna lama tuuro. Waxay u baahan tahay, waa meelaha u baahan dadkan in la fahmo. Anuu iskuul waxaan tegey markaan internshipka ku jiray lagu tababaro dadka inaynu naqaano Down syndrome sumidr een dhamaynba.
Dadkaan dhamaystireen.
Aan dhamayn, dhamaystirnayn.
Ee dhareerku ka yaacay, ee aan hadalkoogu isku xidhnayn, kuwa xarun lagu tababaro oo wax soo saar yeeshay.
Maxaa la barayaa marka? Waxyaaba la baraya maxaa kamid ah?
Dadka noocaasi ah waxaa la jooga counselors baa la jooga. Dadkaasi iyaga laftigoodu heerka dhibaatadoodu way kala xoog badan tahay, way kala xoog badan tahay.
Way kala badan tahay.
Waa in la train gareeya. Waxaa lagu train garaynaya, qaar baa looga soo bilaabaya dharkaba in la xidho. Mid baan dharkaba xidhan karin, mid baan kaadida iska nadiifin karin oo iska weecin karin. Halkaasaa looga soo bilaabaa. Haddii uu kuwaa la qabsado, dadka noocaasihi ilowshahooga deg deg ah, aada waxuma xasuusan karaa. Waxay ku fiican yihiin marka wax aan akhris ahayn gacanta laga qabanayo, waa waxaa loo yaqaano vocational training, xirfada in la baro. Anigu bahasha dacsada yare halkaa albaabka la hordhiga ee dhowr maadka loo yaqaano dacsadaas iyaan ka iibsaday yar kuwaa ka mid ahoo hadalkiisu aanu isku xidhxidhnayn.
Oo baashaana sameeyey.
Bahashaana sameeyey. Meel dhan baa lagu hayaa waxaa iyo hadday yihiin dacsadaha yaryar, hadday boorsooyin yar yihiin, wax kasta oo farsamo gacanta lagu talo ayay samaynayaan dadkaasi.
Waa sameynaya.
Waxay anfaceen inay marka dambe waxaasi inta suuqa la geeyo, wixii lagu haynayeyba, raashinkii meeshaba ay income generation u sameeyeen, halkaa ka soo saaraan. Waa qof dadkaa qaarkood waxaa laga soo tuuray, waxaa laga soo qaaday derbi lagu tuuray, oo dee qofka dadkaas dee waa dad iska kristana ah. Ilmihii yaraa, ilmahaan dhannayn markuu noqdo, waxay yidhaahdaan xataa dadkaa nagu caayayo, dadkaa nagu dhaleecaynaya, derbi baa lagu tuuraa. Halkaasaa laga soo qaaday ilmahaas.
Dowladdii baa qaaday.
Dowladdii baa qaaday, meel baa la geeyey, waa la dhaqaaleeyey, noocaasaa loo galay. Dee wuxuu yeeshay wax soo saar. Kaasi waa ku noocaasi oon dhammaynba, ku dhan oo Ilaahay intii laxaad iyo awoodihiisii kala wada siiyey, in la yidhaahdo waa saaqid, wax dee waxaan u malaynayaa inaana meeshaba iman karaynin mar haddii kaasiba wax loo samayn karo. Kuwani haddaan usoo noqdo caadiga ah, waa ku kala fiicnaansho, in lagu kala fiican yaho. Maada heblaayo uu hebel ku wanaagsan yahay, maada heblaayana uu hebel ku wanaagsan yahay.
Bukaasi.
Yar baa jira, maxaan ku dhahday, waxbarashadan akhriskan iyo waxanba intuu nacay iska daayay oo yidhi anu niyo wuu yar tegtegi jiray. Markaa waalidadeennina meelahay qaladka ka sameeyaan waxa weeye, haddii ardaygii uu iskuulka ku wanaagsanaan waayo ama uu yar googooyo, waxaa laga yaabaa inay ama tuuraan ama eryaan ama qasab war tag uun yidhaahdaan.
Khalaas.
Laakiin inta lala fadhiisto si degan oo miyira aan la odhan maxaad rabtaa, maxay kalaan ku sameeyaa. Waxa weeye yarkaasi waxbarashada kuma fiicna, waxaan ma jecla. Markii dambe waan u fikirnay, maxaan samaynaa baan nidhi. Waxaan dareemay isagoo waxbarasho waxaan gacmaha laga qabtiyo waxan aad u xiisaynaya. Dabadeed wax farsamo gacmeed yar baan ku darnay. Dee hadda waxa weeye waa maasha Allah, farsamo gacmeedii uu meel fiican u maraya. Marka qofkii saaqid ma laha dunidu. Gabadhan waxaan marka laga hadlayo waxbarashada iyo wanaaggeega dadka lasoo qaato, waxaa kamid a gabadhii xogeyaha Maraykanka ahayd ee madowgii, maxay, Condoleezza Rice. Condoleezza Rice waqti waxaa la sheegaa waqtigii jaamacadda soo waday lagula taliyo, la yidhi waxbarashada ma kara sida iska joojiyo, isaga tag.
Waa ku adkaata waxbarashada.
Way ku adkaatay. Marka qofku hadduu himahayo isagu uuna garanayo exactly waxani inuu maxaan ku ka soo bixi karayo, kumaanay niyad jabine. Waxa weeye gabadhii dadaal bay samaysay. De waa dadka aqoonta lafteeda sometimes iminka tusaalaha oo waxa weeye wax loo soo qaato. Marka qofkii in isagana uu caddeeyo inaanu dee saaqid ahayn, una isnicin, una isagu istuugin. Uu dhalinyartu mararka qaar waxaa ka qaldan oo dhowr waalido anu waxaan garanayaa yuli qofkii wax alle wuxuu doonaya ma garanaya. Way dhacdaa iyada lafteedu in qofkii waxbarashadiina uu ka sagsaago, wax kaluu doonayo inuu sheegan waayo, la garanba waayo.
La garana waayo wixii
Qofkii markaa inuu isagu iskarto maxaad doonaysaa, uu isagu waxa weeye halkuu u socdo uu maxaan ku tilmaansan karaa, waa laga maarmaan. Dadkii markay saa u eegaana inay yidhaahdaan war malaha waxaasaad qofku ku roonaan lahaa, wax kale lagu dayaa kulli waa wax muhiim, laakiin wax nolosha saaqid la yidhaahdo ama se dhalahoon maala yacni dee ma jiro.
ma jiro.
Kuwa aan dhammayn ba baynu aragnay inay wax soo saarayaan.
Marka haddaba ardaygii secondary-ga uu soo dhaafo ee jaamacaddii uu yimaado, waxaa dhacda marar fara badan, waa laga yaabaa inaad aragteen tusaalayaal noocaas oo kale inaad aragteen, ardaygu inuu kala dooran kari waayo wixii uu takhasus ku samayn lahaa, isagoo dee garanaya wixii kusoo fiicnaa hadduu doono. Waxaa laga yaaba maalin inuu xiiseeyo management ama maamul, maalin inuu ganacsi xiiseeyo, maalin inuu engineer xiiseeyo, maalinba meel inuu xiiseeyo.
Marka arday taasoo kale dhacdo, arday noocaas oo kale ay yimaadaan, talada aad siisaan, tidhahdaan adigu halkaa un ku joogaa tidhahdaan, maxay tahay?
Horta si waxay u yar eeg tahay tii hore aynu u yar ekaanaysaa, waa qofkii oo uu ka khalkhalay doorashadii. Qofkaasina waxaan isleeyahay intaa ay dabayshu sidato ee uu saa u warwareegayo, maskaxdiisa oo rasmiya weli kuma socdo. Wuxuu ku socdaa waxaa la idhahda peer influence, inay asxaabtiisa saamayso oo maalinba kuwa asxaabtiisa xaggay u badato un sidii daadka uula shubmo, uu maalin xaggaa iyo economy ka biyo cabo, maalin xaggaa iyo beera tago, maalinba dhinac ay dabaysha u qaado, laakiin aanu marnaba ka shidaal qaadanayn isaga waxa dhabta ee waxa uu xiise gelinaya ama waxa uu isaga khiyaarkiisa iyo maskaxdiisa aanu ku soconin.
Dee usnoo raacay
Oo asxaabtu way isa saamaysaa oo dee waxa weeye wax fara badan, raad badan bay isku yeelataa. Way dhacdaayoo qof noocaas oo wiigba meel dhigta uuna soo mara, aadna waanu aragnaa. Qofkaasoo kale bal horta isagaan miyirkiisa inaynu soo celino, hon bal horta isdejiyo, bal maskaxda taada ka shaqaysay, waayo intan hore maskax dad kale ayuu ku socday.
iyuu ku socdaa.
Waxaan isku daynaa inaan bal horta aduu maskaxdaada taada ka shaqaysiin nidhaha oon isagii dib uga fikirsiino. Waanay dhacday arday badan oo noocaas ahoo markii dambeenu gelin ka sheekaysanay wixii isagu wixii ku roonaa isla garanay, intay dib igu yimaadeen igu yiri: "Macallin, wallahi waad mahadsaneed maalintii aad sidaana lahayd oo dib baa u yarday, waa maxaan ku caqliyaysanay." Markasa marka qofkaasi intaa hore o dhan dad baa wadwata, laakiin marka dambe caqligiisii oo dee la dejiyey oo noocaasi isagii lala eego wixiisa, qaarkood
Adu maxaad ku fiican tahay bal israadi la yidhahdo.
qaarkood go'aankii saxda bay kusoo dhacaa. Iska dhaaf kuwane, qaar waxaa dhacdaa jaamacadda markay sanada marayaan, tusaale ahaan sanadka saddexaad juniorka waxa la idhahdo kale, dhowr arday baa jiro oo soo maray oo xilligaa doonayay inay ku wareegaan tu kale.
Tu kale.
Ardaydaa waxaan ogaaday markii dambe, laakiin dabagalay, aada usii baarbaaray, aada u waraystay, waxaan ogaaday marka hore meeshan ay ku jiraanba inay cidi ku riixday oonay tooda ahayn, laakiin toodii dhabtii ay iminka raadinayaan oo iminka dareemeen. Marka waa sababtaan u leeyahay qofku haddaanu meesha interest isagu xiise u haynin,
Inagii gitaarka aabihii shahaadado keenay muu noqonaya.
wakaa haddaanu meesha xiise u haynin, xiisahaasi meelbuu waxaa lagu qasbay dadku ku yidhaahdeen meel buu kaga go'aya. Meeshaa markuu kaga go'o de waxa weeye uu soo istaagaya, ma garanaysa? Marka dambe de way adkaa. Marka qodobadaas oo kale dee muddo badan bay soo joogeen, kolley kayskoogu wuu ka yar adag, uu ka yar adkaadaa, laakiin way dhacdaa inay ardaydu saas isku saameeyaan oo werwareegaan.
Isku saameeyaan oo wareegaan. Arrinta qishka haddaynu kusoo noqono, qishka imtixaanaadka ama jaamacad ha noqoto ama iskuul ha noqoto, ardayda qaar badan baan laga karin oo wax malaa chronic oo kale uu ku noqdaa, xanuun oo kale uu ku noqdaa. Ardaygan maxaa kalsooni darrada ku keenay? Waxaan wax laga yaabaa uu xiiseynayay, wuu soo akriyey, haddana wuxuu jecel yahay inuu ogaado saaxiibkii jawaabta uu qoray jawaabtiisu inay isku mid noqdaan. Maxaa kalsooni darradan ku keenaya oo had iyo jeer u rabaa inuu wax qisho?
Horta waa run Xasan oo dhinaca waxaan isleeyahay sabab qodobkaad sheegaysa ee chronic aad isticmaalayso, waxaan isleeyahay shayga haddii lagu celceliyo dhaqan buu iska noqdaa, ma garanaysa? Waxa weeye shaygaasi ku celcelintaa, ku celcelintaa, ku celcelintaasuu maskaxda ku gelayaayo wax iska addiction ama balwadoo kale u eg ama dhaqana buu noqonaya. Xarumaheennii waxbarashadu waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay de jiraan goldaloolooyin. Goldaloolooyinkaasi waxa weeye uu ardaygii kusoo dhex barbaara, ee tusaale ahaan inuu iskuulka nidaamkiisii oo kale aanu saa usii adkayn, oon ardayga marka horeba loo sheegin waxaan waa ilmo yar, waa laan curdinahoo koraysa, waa marba wixii loo sheego. Noloshu waxay u baahan tahay guidance iyo tilmaamo. Manaa waxa waalidku qofka waxaa daa, waxaa yeel, waxaa samee loo leeyahay, dee waa markii iskuulka la tagana noocii in loo dhaqmaa baa loo baahan yahay, oo ilmihii loo sheego wax xasan iyo wax wanaagsan loo kala iyo waxa xun loo kala sheego. Oo qishku wuxuu yahay waa nooca sidaa yeel tilmaantaa waynu haddii se uu ardaygii la soo qabsado dhaqankaasi oo uu meel hoose intuu kala soo bilaabmo dee ilaa heer sare uu la soo gaadho jaamacadeed iyo wax lamida, sidaad uga karta way adkaanaysaa. Marka mid waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay ilmaha yar wuxuun looma dhigo iskuulka marka la joogo ama dee xarun waxbarasho dhan.
Waxbarashada iyo wax barbaarintu way ka ballaaran tahay in maadada intii macluumaad ku jirta inaad ardayga u gudbiso. Tawjiihaad guud bay u baahan tahay, noloshii aad wax uga sheegtaa baad u baahan tahay, sidee wax loo bartaa, sidee imtixaan looga shaqeeyaa, siduu ardayga wanaagsani arday soo baxay u noqdaa. Mana waa inuu model, tusaale waa in qofkii loo sameeyaa, ma garanaysa? Haddii tawjiihaadkaa lasoo bilaabo, ardaygii kalsoonidiisi way dhismi karasaayo, wuu la soo qabsanaya, dee dhaqanba u noqon mayso. Maalinta koowaad ee uu isku day yidhaahdo, hadduuba isku day yidhahdo faraha gergeriyi, waad arkaysaa, waad dareemaysaa oo dee macallimiin baynu nahay oo macallinka xariif, ardayga yare xariifka ee qishka xariifka ku ah iyo kan kale imiga yar bilbilaabaya waad kala dareemaysaa, ma garanaysaa? Midi markaa uu kusoo eegayaayo
Isagaa shakisan markuu wax sameeyo.
Isagaa waa shakisan, waayo waa wax ku cusub. In halkaa laga bilaabo hoose u baahan taho, laga ballaasho waxbarashada iyo wax dhigista iyo barbaarinta ardayga, in maadadu inuu gudbiyey in waxaa tilmaamaha guud la siyaabay u baahan tahay. Ta labaad ee ardayga waxa weeye, qodobkan ka bin karaya waxa weeye, haddii uu isleeyahay kalsooni darrada waxa abuuray ay tahay wax akhris xumo, masaan marka dhaweyd ba sheegayay, haddii aanu maadadani isleeyahay wax fiican baad ka haysaa, waxa weeye imtixaankeyga waad samayn karaysaa ama wax fara badan baad akhriday, aanu islahayn, mar walba kalsooni darra way ku dhacaysaa. Mana ogolaadaan dadku failureka deh, oo failureka ama inuu dhacaa waa xaalad uu maaro waayey. Markuu wax kaloo kasta sameeyey, wax uu maaro waayo oo ku dhacay unbay hadduu waa dhacday la idhahda ay noqonaysaa. Isagii ma ogolaanayo oo waxba maan akhrisano dee, maxaan ku dhahdaa, imtixaanka waan iska dhacaya. Marka hore qofkii ma ogolaan, go-aankiisa maaha, go-aankiisa wax ku yimaada dhiciddu maaha. Marka si uu taa uga baxsado xun, dadaalna aanu samaynin, waa inuu dee meel dhexe wax ka sameeya oo de waa inuu tuug noqdaa. Marka dabcan dee qishkii waa tuugnima, tuugnimo waa inuu sameeyaa. Tuugnimadana baahi baa keenta dee, tuugnimada caadigaa Ha, baahi baa keenta.
Saas.
Ardaygan markaa baaha ku kadeedaysa inuu waxado, maadaama aanu, maxaan ku dhahday, wax isagu fiican samaynin. Qolo kale waxaa jirta iyaga laftoodu wax yar diyaarshaan oo waxa soo sameeyaan, haddana kalsoonidoodu ay ka kharibantaho, mar walba aaminsan ardayga kale wuxuu hayaa sax ee taan waa qalad. Waana meelaha aadka u daran baan isleehay. Ardaydana waxaan u sheegaa, war yaa kuu ballan qaadan idhahdaa hebel jawaabtiisaa saxa ama heblaayo jawaabteeda ayaa saxa, taada waa qalad, yaa kuu ballan qaadan iyaan idhahdaa. Marka ardaygu waxa ugu muhiimsan ee uu kalsoonidaasi ku dhismaysaa barbaarintaa iyo tawjiihintaa hore ha noqoto, laakiin inuu isagu marka hore dadaal sameeyo, maadadan wax badan ka akhriyey, wax badan soo study gareeyey, imtixaanka markuu soo galan uu istajiyo. Oo imtixaanku nidaam looga shaqeeyuu leeyahay, inuu ardaygii si degan oo dee wax akhriskiisaasi xataa waa inuu qaab nidaamka soo socdaayo. Waxaa la yidhahdaa habeenkaa uu muddo fiican iska seexdaayo, uuna qalaq isku abuurin. Waayo wax akhriska laftigiisu midna waa cramming oo waa maalmahan imtixaanku socdo, midna waa ardaygii La soo socday.
hore soo socday.
Oo ardayda ii timaada inta badan academic counseling u baahan, waxaan odhahdaa jadwal lamida kan aad wax ku dhiganaysaan samaysta, oo kala bilaabmaya maalintii maadadii koowaad bilaabantay, sidaa ula soconaya, sidaa ula soconaya. Marka ardaygu maalmaha imtixaanka la gelayo inuu naftiisa pressure badan saaraba maaha, culays badan inuu saaro maaha. Saarna maayo haddii uu intaala soo waday, laakiin kan ku baraarugayo un imtixaanka maalmaha la gelayo Kaasaa culays noqonaya.
oo culays marka.
Dee inta yaree uu soo akhriyeyna in yaroo memoryga, xusuusta qaybta short termka la idhaahdo ku jirto bay noqonaysaa, oo aan long termka ama qaybta xusuusta fog aan u gudbin. Intiina way ka kala duulaysaa markuu imtixaankii ka yar naxo, waa kan dee dawakaya. Marka ardayga wax akhriskiisu markuu noocaa kasoo dhigo, maalmaha imtixaanka uu isdejiyo, markuu imtixaanka maadada uu loo dhiibo inuu kolbata uu yar garanayo, maxaan ku intuu marka hore nidaamka waxa instructionka la yidhahdo imtixaanka kastaba nidaam baa looga shaqeeya. Ardayda waxaa loo u sheegna waxaa kamid ah 5ta daqiiqa u horeeya inaanay waxba horta qorin, ay isku dayaan inay fahmaan su-aalaha iyo nidaamka looga shaqeynayo. Arday baad arkaysaa levelkay doonaanba ha ahaada, aad tidhi maadooyinka, maxaan ku su-aalaha qaybtaa ka ta qaybtaana ka shaqee, dhammaan ka wada shaqeeyey. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuuna fahmin nidaamka looga shaqeynayo markaas. Markaa 5ta daqiiqa u horeeya ardaygu waxaa muhiima inuu nidaamka uun yar fahmo, dabadeed su-aalaha kolbata u fudud uu ku bilaabo, uu saa uga shaqeeyo, uu saa u wado, uu sidaa wakti degan oo waktigiisa uu qoondeeyo laftigiisa. Waxaa la idhahdaa waa inuu budget gareeyaa, manaa waa inuu qorsheeyaa waktigii u qayqaybshaa, su-aasha intaa kaga jawaab, su-aasha intaa kaga jawaab, su-aasha intaa kaga jawaab, ilaa nihaaya.
Waxaa kaloo iyada lafteedu qodob muhiim oo in la xuso u baahana, ardaydu mararka qaar bay dhahdaan, "Macallin, anu imtixaanba marka lasoo qaaday intaa lasoo wado waan gelidaa." Waxaa normal ah ardaygu maalinta maado xiisad loo dhigayo iyo maalinta imtixaanka waa inaanu dareenkiisa kolley u yar kala duwanaanaya oo wax imtixaanku iska wato. Waa minityada yaree laguu soo wada, laakiin marka lagu hordhigo waad iska degi doonta. Marka ardaygu hadduu ka werweru ku fikro idhahdo, "Ni maxaa la naxsan tahay?" way ku xoogeysani taasi oo xadkay kala bixi. Laakiin ha u arko wax iska normal ah oo dee kolley maalinta imtixaanka la mid noqon maysid maalmihii kale. Marka waxyaabaha hadduu sameeyo kolley uu iska degayo oo caadi uga shaqeeya, insha Allah.
Ugu dambeyntii, inagoo soo gabagabeynayna barnaamijka, maxaad dadkaas maaragtay ku jira fieldiga waxbarashada ama qeybta waxbarashada ku jira, macalimiin iyo ardayba leh, tala kooban oo aad siin lahayd oo aad is leedahay kow iyo laba talooyinkaas ha ku dhaqmaan, maxaa kamid ah noqon laha?
Kolley waxa weeye waa wax wanaagsan in la istilmaamo oo talooyin la isa siiyaa xilliga weliba la isleeyahay waxoogaa ama hoos u dhac baa jira ama waxba isyar bedelayna, taladaasi kolley aada u meel mara ayay noqonaysaa. Haddaan ku horeeyo xagga macallimiinta, macallimiinta waxaan leeyahay waxa weeye shaqada macallinimadu waa profession ama waa mihnad lamida mihnadaha kale. Qofkuna waxa uu guul ka gaadhaa mihnadiisan markuu daacad u yahay. Macnaha daacad waxaan ka wadaa, haddii macallinku macallinimada horta muxuu u arkaa? Ma wuxuu u arkaa uun waxoogaa ka shaqayso oo maadadan yar ardaydan xiisadan u yar gudbi ama waxaan intan gaadhsii, mise wuxuu u arkaa ardaygan sideed u beddeshaa, sideed raad ugu yeelataa? Waa inuu taa macallinku eegaa. Waxaana saxa waxa weeye macallinku inuu ka fikiro sideed raad ugu yeelataa ardaygii eed u beddeshaa, ma garanaysaa? Ilan qofkii meel baynu u wadnaa, qof baynu dhisaynaa, ma arkaysaa? Shaqada macalinimada macallinku waa inuu u arkaa markaa inay tahay in uu u rabo qofkani inuu horumarkiisa ka shaqeeyo, isagoo halkaa gaadha taagan buu ardaygan yari kuu yimiday, waa inuu ka fikiraa waa inaad halkaa gaadhsiisaa. That's number one, ama qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan isleehay waxbarashadu kolley waxa weeye waa wax qofka cilmi baad baraysaa, cilmi naaficna de waa wax adduunyada uu bini aadamku wax ku yahay, uu kaga duwan yahay waxa kale. Macallinku waa inuu garawsadaa marka waxa weeye cilmu naafican uu gudbinayaa, dee xaggii Ilaahayna uu wax kaga helayo. Ilmahan yar aqoon ilaa heerkee ugu maxaan ku dhahday macquulsaneed u gudbin karaysaa. Midda labaad taa lafteeda qayb ka noqonaysa waxa weeye adduunyadu way isbedelaysaa oo dee waxaa jira isbeddel joogto adduunyadu ku socoto. Tusaale ahaan technolojiyadii haddaynu ka soo qaadano, technolojiyadu adduunyada bedel bay ku wadaa, xag bay u wadaa. Macallinkii markaa haddii uu maadadii maalintii uu jaamacadda ka qaatay uun ay ugu dambaysay, isaga laftigiisu dee wuu yar harayaa. Macallinku isaga laftiisu waxbarashadiisa aqoontiisa isagoo ka warhaya waa inuu xagga loo socdana kala warhayaa oo dee kolba waxa u dambeeya iyo waxa soo baxay iyo maxaan ku dhahday ardaydii wax cusub aqoon dee nool oo xayiya oo daray a uu siiyaa. Xagga ardayda qodobkaan marka dhaweyd sheegayay mid waan ku celinayaa oo ah aqoonta in loo fahmo inay tahay ta adiga ku anfacaysa ama imtixaano maxaan ku dhahday waxyaabaha iminka la yidhaahdo way yar saameeyeen. Waxaa ka mid ah in imtixaanadii sidaa loogu kala hadhin ama imtixaankaa cid ha lagu reebo ama cid yaa lagu reebi, wixii aqooneed baratay adigu ku raacaya. Adduunyadana waxa weeye aqoontaasunbaa lagu tartamaa, taasunbaa lagu kala horeeyaa. Kaasi dadaalkayga waa inuu ardaygu sameeyo. Ta labaad, qodobka ah maxaan ku dhahday in aanu cidi meel ku wanaagsanayn ama waxa weeye waxyaabaha qaar uu ku liito, waa inuu ardaygu isgaran karaa haddaad tan ku liidato tanaad ku fiicantahay, xooji taa xooji, taasaanaad wax ka soo kordhin, taasaanaad meel ku gaari doontaa.
Kolley waxa weeye inahaasaan malaha islaahi way noqonayaan wax si kooban aan u tilmaami karno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Saciid Xasan Abane, talooyinkaas iyo waanooyinka ugu dambeeyey ee aada siisay bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan macalimiinta iyo ardaydaba aada siisay. Barnaamijkeenii xogogaalnimana waxaan jeclahay maanta inaan intaas aan kusoo koobno, anigoo aad iyo aada ugu mahadnaqaya Saciid Habane waktiga qaaliga kaa qaadnay. Aad baa, Saciid, umahadsan tahay.